Dhammaan dadka sharafta badan, madaxda iyo martidaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo carwada koowaad ee macdanta Somaliland oo qabsoomaysa maanta, kana qabsoomaysa Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan dalalka iyo shirkadaha iyo shakhsiyaadka wakhtigooda ku bixiyey inay ka soo qayb galaan iyo kuwa meesha fog inagala soo qayb gala intaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Carwadan oo sida la sheegay tii koowaad waxay ka turjumaysaa siyaasadda guud ee xukuumadda oo ah in macdanta iyo khayraadka kala duwan ee Somaliland hodanka ku tahay lasoo bandhigo, maalgashadayaasha caalamiga ah iyo muwaadiniintana loo soo bandhigo. Waan halkan xusayaa tusaalihii Raage Omar. Wuxuu yidhi taariikhda Somaliland iyo awrku way isku xidhan yihiin. Wax kasta oo Somaliland, maadaama aanay dee warshado baabuurta soo saaro lahayn, waxaynu ku qaadnaa wax kasta oo wanaagsan awrka, laakiin awrku waxa wanaagsan uu sida ma oga. Marka Somalilandna waxaan maanta wixii wanaagsanaa ay waday haysatay maantuunbay soo bandhigaysaa haddii la yidhahdo. Marka Raagena waan u mahadnaqaya xikmadda uu keenay iyo tusaalaha wanaagsan ee uu bixiyey. Somaliland waa dal lagu aamini karo maalgashi kasta oo baaxad leh, iskaashi, shuraako, dayn iyo macaamiil kasta oo caalami ah. Hore ayaanay tijaabadaasi uga gudubtay Somaliland oo ay dunida la macaamishay dhinaca dhaqaalaha, maalgashiga, dhammaan xeerarkii, siyaasadihii iyo habraacyadii maamul ee maalgashadaha u hawl yareynayay inuu shaqadiisa si fudud u bilaabana waa diyaar haddii la yidhaahdo. Somaliland waxay hodan ku tahay macdano tiro badan oo wasiirku halkan ka tirinayay, suuqyada dunidana dhif iyo naadir ku ah, macdanahaasoo dhammaantood u dihin in laga faa'iidaysto. Waxaanay fursad furan u yihiin cid kasta oo lagu kalsoonaan karo oo diyaar u ah inay iskaashi Somaliland kala samayso. Inkasta oo macdantu ay ku filqan tahay inta badan deegaanada dalka, haddana waxaa nasiib wanaag ah in maanta ay Somaliland taqaano ugu yaraan inta badan meelaha ay macdantu ku jirto ama laga fili karo inay ku jirto. Ajeedaha dhaqaale ee xukuumaddaydu waxa uu xoogga saaraya in khayraadka dabiiciga ee dalka la holmariyo si xilkasnimo iyo daahfurnaan leh, la iskuna hadlayn karo waaritaankeeda. Ujeeddada ugu weyn ee arrintaasi aanu ka leenahay waa in khayraadka dalku uu noqdo mid horseedi kara xasilooni, in dalku horumar iyo ka faa'iido, iyada oo aan marnaba meesha laga saarayn ilaalinta deegaanka iyo hubinta xasiloonida bulshada iyo dhaqaalaha wakhtiga fog. Waxaanu abuurnay nidaam daahfuran oo wax soo saarka macdanta iyo khayraadka kaleba looga faa'iidaysanayo xoojinta adeegyada bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo tixgelin ay mudan yihiin la siinayo muwaadiniinta ku nool deegaanada macdanta ama khayraadka laga soo saarayo, si kor loogu qaado badhaadhaha iyo horumarka deegaanada laga qodayo macdanta. Waxaanu wadnaa kobcinta iyo tayeynta kartida, xirfadaha iyo aqoonta shaqo ee muwaadiniinta ka howlgala xafiisyada ay la macaamilayaan maalgashadayaasha macdanta ee dibadda iyo kuwa gudahuba. Waxaanu kordhin doonaa xukuumad ahaan dadaalada soo saarista macdanaha dalka oo dhan, iyadoo uu yoolka koowaadna yahay dedejinta suuqgeynta khayraadka dalka. Horumarinta khayraadka dabiiciga ee dalku waxa uu xoojinayaa yoolka guud ee xukuumaddani ay ka leedahay xaqiijinta, kaasoo ah shaqo abuurka, horumarinta warshadaha, helitaanka tamar iyo koronto ilo kala duwan laga dhaliyo, gaar ahaan kuwa dabiiciga ah, fidinta iyo horumarinta kaabayaasha, iyo in la xoojiyo in koritaanka dhaqaalaha ee Somaliland uu noqdo mid caga adag ku taagan si uu u waaro, isla markaana muwaadiniinta uga wada faa'iidaysan karaan. Annagoo ka duulaynaa xasilloonida Somaliland, nidaamka maamul ee dimuqraadiga ah, sugnaanshiyaha ammaanka gudaha iyo xuduudaha, iyo nidaamka garsoor ee waafaqsan halbeegyada caalamiga ah, lana jaan qaadaya, waxaanu maalgashadayaasha siinaynaa kalsooni buuxda inay maalgashadaan Somaliland, diyaarna aanu nahay inaannu si cadaalad ah oo labada dhinacba u dan ah looga wada faa'iidaysto maalgashiga iyo iskaashiga. Waxaa shacbiga Somaliland ugu bishaaraynaya, in badan baynu isweydiinaynay, talo goormaa shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027. Haddii Ilaahay sakhirana wuu ka soo horeynayaa, wuxuu bilaabmayaa 2026-ka. Ladies and gentlemen, welcome to the Republic of Somaliland Minerals Expo. This event reflects our strong commitment to present the rich minerals and natural resources of our country to international investors and to our people. Somaliland is a trusted and a stable partner for major investment and long-term cooperation. We have clear rules, secure borders, and a responsible government that makes it easy and safe to do business in Somaliland. Our nation is blessed with many minerals, including rare ones that are highly demanded in the global markets. Many areas of Somaliland have already been identified for mining, offering great opportunities for serious and honest partners who wish to invest in our great country. My government is fully committed to developing these resources in a transparent and sustainable way so that all regions and communities of Somaliland will benefit. We are strengthening the skills of our workforce and expanding exploration efforts to bring more of Somaliland's resources to the world market. This development supports our national goals of creating jobs, expanding industry, improving access to energy, And building a strong and sustainable economy. Somaliland remains one of the most peaceful, stable places in the region. And this stability gives investors real confidence in choosing Somaliland. I thank all delegates and partners who have joined us today. Somaliland is open for business. And you are warmly welcome for a cooperation and a partnership. Thank you very much.